بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan kusoo jiray waxyaalihii weysada burinahayay. Waxaa inoo dambeeyey iltiqaa'u basharatay rajulin waimra'atin kabiirayni min gayri xaa'ilin. Naaqidkii saddexaad oo ah laba qof oo waaweyn, rag iyo dumar kale ah, hadduu jidhkoodu isgaadho, istaabto, iyadoo wax saatiroo u dhexeeya uusan jirin, inay weysadii iska jebinahayaan. Masaladaas iyo wixii laga yidhi iyo waxa weeyaan fuqahada shaaficiyadu waxay deliishadeen ayaynu soo qaadanay. Alraabicu, midka afraad oo waxyaalaha weysada buriya ka mid ah, masu qubuli laadamiyi, aadami xubintiisa taranka ah taabashadeeda weeyaan, aw xalqati duburihi, ama dabadiisa wareegeeda taabashadeeda weeyaan, bibatni araaxati, calaa casha beerkeeda uu ku taabto, aw butuuni alasaabici, ama faraha baatinkooda uu ku taabto. Arrinka afraad ee weysada burinahaya waxa weeyaan waa taabasho la taabto xubinta taranka ee bani aadamka, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaadee, ama isagu ha istaabto qofku, ama waxa weeyaan xubin taran oo qof kale ha taabto. Marba haddii xubinta taranka la taabto, weysadu way buraysaa, bishardi laakiin waxa uu meesha uu ku taabanahayo waa inay tahay waxa weeyaan labada sacab baatinkooda inta isdaboosha baatinka ah iyo faraha baatinkooda inta bogcadka ah waa inuu ku taabto weeyaan. Wuxuu ku qayday musanifku raximah llahu tacaala qubulka, wuxuu ku qayday inuu yahay qubulu aadamiyin, xubin taran oo bani aadam. Waxaa kaa baxahaya hadduu taabto xubin taran oo xayawaanaadka kale ah, xoolihii iyo wixii la mida, iyagu weyse ma buriyaan. Waxaa kaloo uu raaciyey taabashada qofku uu taabto dabada wareegeeda, xalqatu dubur waxaa loo yaqaan, uu taabto, iyaduna taabashadaasi weysada ayay burinaysaa. Xubinta taranka oo la taabto inay weysada burinayso waxaa daliil u ah xadiidka Busra ee marfuuca, rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: "Man massa dakarahu falyatawada." Xubintiisa tarankaa qofkii taabta ha weysaysto. Xadiidka Abu Daawuud iyo Nasaa'i ayaa soo saarahaya. Xagga dumarka waxaa sheegay xadiid Camr bn Shucayb can abiihi can jaddihi ayaa sheegay oo rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: "Wa ayuma imra'atin massat farjaha faltatawada." Haweeney walba oo xubinteeda tarankaa taabatay ha weysaysato. Xadiidka waxaa soo saaraya alimaamu Axmed raximah llahu tacala fii musnadihi, sanadkiisa Baqiya ku jira, Baqiyana waa mudalis, lakinahu saraxa fi bacdi turuq fasaxa alxadiidu, ama xasan buu noqonaya. Silsilatu Camr Shucayb can abihi can jaddihi ama nuskhadaasi adnaa shay oo noqoto waa inay xasan noqoto weeyaan. Ayib, khilaafka ku jira iyo muxadisiintu qaabka iskugu hayaanna waa arrin iska macruufa. Xubinta tarankaa taabashada la taabanahayo in la yidhaahdo weysaday burinaysaa masale mutafaqa maaha, oo masale ay culimmadu isku hayaan, laakiin sida loo badan yahay xubinta taranka oo la taabto weysada ayay burinaysaa. Axaadiidta aynu sheegnay baana daliil u ah.
Xadiidka Busra, man masa dakarahu falyatawada, iyo xadiidka Camr Shacayb can abiihi can jaddihi, iyo axaadiidta la midka ku soo aroortay ee saxiixa ah. Dhanka kale waxaa jirta axaadiid ka mid yahay xadiid Talq bni Caliy oo tusinaysa inaysan jebinaynin, oo nin baa rasuulka ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, anoo salaada ku jira haddaan istaabta ka warran? Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wahal huwa ilaa badcatu mink, waa uun waxaa weeyaan cad hiliboo ka mida jidhkaada ka mida weeyaan, waa meel iyo gabal ka mida jidhkaada weeyaan. Macnaheedu waxa weeyaan waxba kaama burinin. Labada xadiid culimmadu qaarna way jamciyaan, qaarna way kala rajaxaan. Jamciskan oo ugu roon, lianno xadiidta ama nusuusta haddii la jamcin karo jamca la marhaya, inta la jamcin karo la aadi mahayo tarjiix iyo turuqda kale la aadi mahayo. Waxyaalaha lagu jamciye waxaa ka mid in la yidhaahdo xadiidu Talq ibni Cali wuxuu ka hadlaya waxa weeyaan qofku hadduu istaabto isagoonan isagoo waxa weeyaan ay maro saaran tahay, hadduu istaabto qofka isagoo maro saaran tahay hadduu istaabto oo waxa weeyaan gacantiisa iyo xubinta tarankaa saatir uu u dhaxeeyo, weysadu ka buri mayso. Xadiidu Talq ibni Caliyina midaasuu ka hadlahayaa. Ama xadiidu Busra iyo xadiidta la midkaa waxay ka hadlayaan waxa weeye qofka oo biduuni xaa'ilin istaabta, biduuni xaa'ilin istaabta, biduuni xaa'ilin hadduu xubinta taranka uu taabto weysadu way ka buraysaa. Waxyaalaha lagu jamciya waxaa ka mid a lishahwatin inuu u taabto iyo ligayri shahwatin inuu u taabto. Lishahwatin hadduu u taabto way ka buri bay yidhaahdeen, waana midda xadiidka Busra iyo xadiidka la midka ay ka hadlahayaan. Ligayri shahwatin hadduu u taabtana, damac la'aan hadduu u taabto, waxa weeyaan iyo yani inay damac u hayo iyo shahwiya wax noocaas oo kale hadduu u taabtana, uusan u taabaninna weysadu ka buri mayso. Hadduu shahwo u taabtana way ka buraysaa. Waxyaalaha lagu jamciyey ayay ka mid tahay inahaas. Wuxuu raaciyey musanifku raximah allahu tacaala dabada wareegeeda oo uu yidhi iyaduna taabashada la taabanayo weysaday burinaysaa. Dabada oo la taabto inay weysada burinayso nas ku soo arooray ma uu jiro, laa aayad walaa xadiid ku soo arooray ma uu jiro, laakiin waxay uga qiyaas qaateen xubinta taranka ay uga qiyaas qaateen. Waxayna yidhaahdeen mid walba waxaa ka soo baxa shay naaqida wax buriyaa ka soo baxa. Xubinta tarankana waxaa ka soo baxa weysaday buriyaan, dabadana wixii ka soo baxa oo qaa'idkii iyo wix la mid ah weysaday buriyaan. Marka maadaamu waxa weeyaan mid walbo labadooda ka mida uu naaqidii ka soo baxo, waxaanu haleeshiinaynaa duburkii, waxaynu haleeshiinaynaa qubulka iyo xubinta tarankaynu haleeshiinaynaa, taabashada la taabanahayana weysada ayay burinaysaa bay yidhahdeen. Laakiin sida xoogga badan dabadoo la taabto weyse ma burinayso, wax daliil oo waxa weeyaan cad oo ku soo aroorayna ma uu jiro. Qiyaaskana qiyaas xoog badan maaha. Intaa wuxuu kaga baxay musanifku raximah allahu tacaala waxyaalaha weysada buriya. Imisuu sheegay? Meequu sheegay? Nacam, afar. Mid koowaad muxuu yahay? Khuruuju shayin min axadi asabiileyn. Midka labaadna muxuu yahay? Zawaalu ish alcaql binawmin aw gayrihi. Gayrihi maxaa soo gudagelahaya? Hadduu waalli iyo wixii la mida ku tago, sooma? Nacam. Midka afraad muxuu noqonayaa? Iltiqaa'u basharatay rajulin wamra'atin kabiirayni biduuni xaa'ilin ay istaabtaan. Afartaasuu ku gebagabeeyey. Waxaynu raacinaynaa oo muhiim ah in la ogaado lagana weysaysto hilibka geela ee cunitaankiisa. Qofka hadduu hilib geel cuno inuu weysaysto waa waajib, weysaduna way ka buraysaa. Laba xadiid oo saxiixa ku soo arooray. Xadiidka koowaad waxa weeya waa xadiidu Jaabir ibni Samura ana rajulan sa'ala rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam anatawada'u min luxuumi alghanam, adhiga hilibkiisa ma ka weysaysanaa buuri. Markaasaa rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad rabtana ka weysayso, haddaad rabtana waxba ha ka weysaysan. Kadib baa wuxuu yihi anatawada'u min luxuumi alibil, Geela hilibkiisa ma ka weysaysanaa? Qaala wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: nacam, haa, fatawada, ka weysayso, min luxuumi alibili, geela hilibkiisa ka weysayso. Xadiidka waxaa soo saaraya alimaamu Muslim fii saxiixihi. Xadiidka labaad waxa weeyaan waa xadiidu Lbara ibni Caazib cinda Abi Daawuud, isna xadiid saxiixa weeyaan oo isna macnaha ku soo arooro waxa weeyaan uu rasuulku taqriiriyey calayhi salaatu wasalaam in laga weysaysto hilibka geela. Saa darteed alimaamu Alkhaaabi raximah allahu tacaala, wahuwa shaaficiyu lmadhab, markuu masaladan ka hadlayay wuxuu ihi: dahaba ila hada caamatu asxaabi alxadiid, dahaba ila hada caamatu asxaabi alxadiid. Asxaabu alxadiid mucdamkooda ama badankooda ama dhammaantood halkaasay ku tageen buuhi. Kadibna wuxuu keenay xadiidu Jaabir ayuu soo arooriyey. Ragga shaaficiyadoo ku tegay waxaa ka mid a madhabkaa qaatay oo waxa weeyaan mareen in laga weysaysto inay waajib tahay hilibka geela alimaam Ibnu Khuzayma, imaamu laima ninkay u yaqaanaan shaaficiyadu. Sidoo kale waxaa ka mid ah alimaam Ibnu Lmundir baa ka mid ah, waxaa ka mid ah alimaamu Albayhaqi, waxaa ka mid ah alimaamu Nawawi. Raggaas oo dhan waa rag shaaficiye ah, waxayna taqriiriyeen inay waajib tahay in laga weysaysto hilibka geela nusuustan ku soo aroortay daraaddeed. Alimaamu Shaafici raximah allahu tacala, alimaamu Albayhaqi wuxuu ka sheegahayaa inuu hilibka geela in laga weysaysto inuu qaato alimaamu Shaafici inuu ku xidhay xadiidka asixitaankiisa, oo uu yidhi xadiidku hadduu asaxo waan mari madhabkaasoo waxaan qaadanahayaa inay waajib tahay in laga weysaysto hilibka geela. Kadib marka alimaamu Albayhaqi wuxuu yidhi laba xadiid baaba ku asaxday, hal xadiid xitaa maaha, xadiidu Jaabir ibnu Samura iyo xadiidu Lbara, labadaasuu keen, labadaasaa ku asaxday buu yidhi. Wabittaali waxaa waajiba in laga weysaysto hilibka geela. Waxa sidaa u taqriirinaya waa alimaam Albayhaqi Alshaafici raximah allahu tacaala, aladi qiila canhu: ma min shaaficiyin ila walishaaficiyi calayhi mina ila Albayhaqi, faina lilbayhaqiyi minatan cala ashaafici. Qof shaaficiya ma jiro ilaa Shaafici baa gallad ku leh iyo abaal, laakiin Bayhaqi mooyeene, sababtoo ah Bayhaqi isagaa alimaamu Shaafici gallad iyo abaal ku leh. Sababtoo ugu yeelanahayana waxa weeyaan waa ninka madhabkiisa ugu khidmeeyey xagga adilada. Alimaamu Shaafici wuxuu daliishado inuu aruuriyo ninka aada iskugu dayay weeyaan. Kitaabkan weyne la yidhahdo Macrifatu Sunan walaathaar can nusuus alimaam Shaafici bitaxqiiqi Alqalcaji, dhowr iyo tobanka mujalad lagu tabciyey, ninka iskale weeyaan. Asunan alkubra ninka iskale weeyaan, Sunan suqra ninka iskale weeyaan, dhammaan waa kutub matbuuca. Alkhilaafiyaat kitaabka ninka iskale weeyaan. Wuxuu aada ugu dadaalaa inuu aruuriyo alimaamu Shaafici waxa uu daliishaday, ama aayad ha ahaato ama xadiid ha noqdee. Marka sidaasuu gallad ugu leeyahayoo madhabkiisii buu ugu gargaaray inuu adilada u aruuriyo, inuu adilada u aruuriyo. Marka ninkaa weya ninka taqriirinahaya sidaa marhay. Sidoo kale ragga ku tegey saynu xusnayba waxaa ka mid ah alimaamu Nawawi fii sharxihi calaa Muslim, sharaxa uu saaray Saxiixu Muslimka, sidaasuu taqriirinahayaa oo uu marahaya. Wuxuu leeyahay hilibka geela in laga weysaystaa waajiba. Weliba wuxuu waxa weeyaan uu jamcinahayaa xadiidka ku soo aroortay hilibka geel in laga weysaysto iyo xadiidka Jaabir ee odhanahaya kaana aakhiru lamrayni tarka alwuduu mima massat innaar buu jamcinahayaa, oo wuxuu leeyahay midkaana waa caam, midkan hilibka geela ku soo aroorayna waa mid khaas ah, wa calaa hada yuxmalu alcaamu cala alkhaasi, wabittaali waxa weeyaan hilibka geel in laga weysaysto ayaa waajib noqonaysaa, sidaasuu taqriirinahaya. Ayib, laakiin madhabka sida muctamadka ah, madhab Shaafici, waa inaanan aysan waajib ahayn in laga weysaysto. Waa sunna in laga weysaysto, laakiin waajib ma aha fi madhab Shaafici. Laakiin min xaysu daliil waxa weeyaan waxaa xoog badan inay waajib tahay in laga weysaysto, adilada ku soo aroortayna waynu aragnay. Ayib, musanifku raximah llahu tacaala markuu ka hadlahayey waxa weeyaan taabashada xubinta taranka la taabto inay weysada burinayso markuu ka hadlahayay, wuxuu ku qayday inay bogcadka gacmaha lagu taabto inay shardi tahay.
Oo haddii dubmadowga lagu taabto iyo korka iyo haddii lagu taabto aysan weysada burinaynin. Waxay u deliishadeen arrintaa iyada ah riwaayada odhanaysa idaa afdaa axadukum biyadihi ilaa farjihi walaysa baynahumaa sitrun walaa xijaabun falyatawada, oo Ibnu Xibbaan uu soo saarahayo oo saxiixinahayo, Sheekh Albani keyrkoodna ay saxiixinahayaan lafdigaas. Alimaamu Shaafici fi lum markuu qabtay wuxuu yihi alifdaau laa yakunu ila bilyad, alifdaau laa yakunu ila bilyaddi, oo weliba waxa weeyaan xagga bogcadka ayuu noqonahayaa. Saasuu halkaasi marka yay deliishadeen. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala wayaxrumu cala aljunubi sittatu ashyaaa. Wayaxrumu cala aljunubi, qofka janaabada ku dhacday waxaa xaaraan ka ah sittatu ashyaaa. Man intaqada ka horeysa sooma axsan. Man intaqada wudu'uhu, qofka weysadiisu, faslun man intaqada wudu'uhu, qofka ay weysadiisu burto, xaruma calayhi waxaa ka xaaraana arbacatu ashyaa, afar shay baa ka xaaraana. Alsalaatu baa ka xaaraana, salaad inuu tukado. Waaltawaafu, inuu tawaafo kacbada ayaa xaaraan ka ah. Wamasu lmusxafi, musxafka inuu taabtaa xaaraan ka ah. Wa xamluhu, misxafka inuu xambaaro ayaa xaaraan ka ah. Halkan wuxuu ka hadlayaa musanifku raximah llahu tacaala markuu ka soo hadlay waxyaalaha weysada buriya, yaa wuxuu ka hadlahayaa bacdu alaxkaam almutacalliqa biman intaqada wudu'uhu, bacdu alaxkaam almutacalliqa biman intaqada wudu'uhu, axkaam ku tacalluqda qofka ay weysadu ka jabtay. Axkaamtaasoo ah inay ay jiraan waxyaalo aanan loo ogolayn qofkan weysadiisu ay jabtay. Kow waxaa ka ah asalaa, inuu tukado lama ogolo. Qofka weyse la'aanta salaadi looma ogolo, waa ka xaaraan inuu tukado, waa inuu weysaystaa. Waa kuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam laa yaqbalu allahu salaata axadikum ida axdatha xataa yatawada'a. Xadiid Abi Hurayra fi saxiixayn, laa yaqbalu allahu salaata axadikum ida axdatha xataa yatawada'a. Axadkiin alla salaadiisa ma aqbalo mana meelmariyo hadduu mar ay weysadii ka burtay oo uu xadaay ilaa uu ka weysaysto. Idan salaad looma ogolo, kamana asaxayso. Waana masale mujmaca weeyaan, uusan tukan karin. Qodobka labaad ama arrinka labaad ee xaaraanta ka ah waxa weeyaan altawaaf, inuu kacbada tawaafo looma ogolo. Waxayna u daliishadeen culimada ku tagtay qofka weyse la'aanta ah inuu tawaafo inaanan loo ogolayn, oo shaaficiyada keyrkood, shaaficiyadii iyo culimada kale ku raacsana waxay daliishadeen xadiid Ibnu Cabbaas, altawaafu bilbeyti, rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam altawaafu bilbeyti salaatu, kacbada oo la tawaafo waa salaad, salaad camal weeyaan. Ilaa ana allaha abaaxa fiihi alkalaam, laakiin tawaafku wuxuu kaga duwan yahay salaada, hadalku waa uu ku dhex bannaan yahay tawaafka, laakiin salaadda laguma hadli karo, ilaa ana allaha abaaxa fiihi alkalaam. Xadiidka waxaa soo saaray alimaamu Tirmidi fii sunanihi, sidoo kale alimaam Abu Cabdillahi Alxaakim iyo culimo kalea soo saarahaya. Wakhtulifa fii rafcihi wa waqfihi. Culimadu waxay isku maandhaafeen xadiidka ma waxaa weeyaan ariiqu rafci baa raajixa mise ariiqu lwaqfi ayaa raajixa, inuu mawquuf yahay oo Cabdullaahi bin Cabbaas uu ku joogo oo hadalkan waxaa le Cabdullahi bin Cabbaas uu yahay, iyo waxay isku khilaafeen inuu yahay hadalkan cidda tiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay tahay altawaafu bilbeyti salaatun ila ana allaha abaaxa fiihi alkalaam. Ayib, inuu mawquuf yahay oo usan marfuuc ahayn oo xadiid nabi uusan ahayn ayay culimo badan ku tageen, oo rag badan oo shaaficiye ay ka mid yihiin alimaamu Albayhaqi, Ibnu Salaax, alimaamu Alnawowi, Almundiri, wa qablahum alimaamu Annasaa'i. Culimadaasoo dhan oo shaaficiye u badan waxay qabaan xadiid Ibnu Cabbaas alladii qara'naahu aanifan sida xooga badan inuu mawquufun cala bni Cabbaas uu yahay oo uusan marfuuc ahayn. Laakiin alxaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala fi kitaabihi Talkhiis wuxuu isku dayey inuu xadiidka xoojiyo oo turuqdiisii wax isku keenay, sidoo kale alimaam Maxamed Naasir udiin Alalbani raximah llahu tacaala. Ayib, Culimada marka ku tegey inay atawaafu bilbeyti aan loo ogolayn qofka weyse la'aanta ah, xadiidka Cabdullahi bin Cabbaas ayay qabsadeen. Waana sida ay culimmadu u badan yihiin. Afarta imaam, xanafiyada waxaanan ka ahayn, saasay qabaan. Qofka weyse la'aanta ah inuusan tawaafi karin ayay qabaan. Dhanka kale culimo kaloo qabta sida xanafiyadaas iyo bacdu taabiciin, sida Ibraahim bin Yaziid Annakhaci iyo culimo kale, Xamaad bin Abi Sulaymaan iyo Sheekh Islam Ibnu Taymiya, culimo kaloo badan oo laftirkoodu qaba inay qofku isagoo weyse la'aana uu tawaafi karo waa ay jiraan. Waxayna leeyihiin kow, xadiidka Cabdullahi bin Cabbaas marfuuc ahaan muusan u asixin, marfuuc ahaan ma uusan u asixin. Mar hadduusan marfuuc ahaan u asixin, qowlu saxaabi buu noqonahaya, wa qowlu saxaabiyi laysa bixujatin. Ayib, ilaa meelo gaar ahaaneed mooyeen, calaa khilaafin baynahum. Waa midda kale, waxay yidhaahdeen tawaafku salaadoo kale ma aha fii jamiici aljawaanib, waxyaala badan uu kaga duwan yahaa jirta. Marka ma dhihi karo tawaafkii waa nafsa asalaa ama salaaduu la xugum yahay min albidaaya ila alnihaaya, wabittaali salaadda axkaamteedii baynu marinaynaa oo ninkii weyse la'aanta ahaa sida salaada loogu diiday baanu ugu diidaynaa tawaafka. Ma dhihi karo, sababto waxyaalo badan uu kaga duwan yahaa jira. Waxyaalo uu kaga duwan yahay waxaa ka mid a tawaafka cuntaad iskaga dhex cuni kartaa, laakiin salaadda cunto ma ku dhex cuni kartaa? Tawaafka biyaad ku dhex cabbi kartaa, soo ma? Laakiin salaadda biyo ma ku dhex cabbi kartaa? May, waa buraysaa. Sidoo kale tawaafku wax takbiir la dhaho la xidhani miyaa jirta? Takbiir mu leeyahay, takbiiratulixraam iyo tasliim ma leeyahay? Ma laha waxaasoo dhan, soo ma? Idan tawaafku waxa weeyaan lama dhihi karo waa yacni nafsa salaa, intanu waxaa weeyaan asarkuu soo reebay mooyeene inta kale salaadu la xugum yahay 100% lama dhihi karo. Sidoo kale waxyaaluhu kaga duwan yahay waxaa ka mid a markaad tawaafayso qiraa'at lqur'aan waajib kuguma aha in yani aad qur'aan aqriso. Waxaa weeyaan maalan faatixada aqri lagu yidhaahdo ama qur-aanka qayb ka mida aqri lagu yidhaahdo, adugu haddaad iska aqrisanayso min baabi naafila iyo cibaado haddaad u aqrisanayso waa meesheeda, laakiin arrin soo aroortay oo lagaa raba ma aha, soo ma? Laakiin salaadda maxaa la yska rabaa? Qiraa'at lqur'aan baa la yska rabaa, soo ma? Oo adnaa shay oo waajiba uu yahay ay tahay alfaatixa, soo ma? Nacam. Marka faariq baa u dhaxeeya, lama dhihi kara marka waxa weeyaan 100% sidaa layskuma haleeshiin karo, axkaamta lama wada siin karo. Warka khulaasadiisu waa intaas. Sidoo kale tawaafku wax in badan dhacay buu ahaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu xajiyey, aalaaf min asaxaaba la xajiyey, soo ma? Rasuulku intaasoo jeer buu cumraystay calayhi salaatu wasalaam, aalaaf min asaxaaba ayaa la cumraystay. Hal nas oo laga soo guuriye ama hal xadiid oo rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam tawaafka ha loo weysaysto lama hayo. Waadix? Hal xadiid oo rasuulka laga soo guuriyey calayhi salaatu wasalaam oo uu leeyahay ha loo weysaysto tawaafka, haddaadan u weysaysaninna kaa asixi maayo ama lama ogolo biduuni lwuduu inaad waxa weeyaan tawaafto, ma jiro, lama hayo. Haddii marka arrintaasi ay waajib ahaan lahayd in tawaafka loo weyse qaato, hadday waajib ahaan lahayd, maadaama oo arrin la mumaarasaynahayo weliba in badan dhacaysa ay ahaydoo mima tacumu bihi lbalwa ah, rasuulku wuu caddayn lahaa calayhi salaatu wasalaam, rasuulku waa uu caddayn lahaa. Marka kownuhu marka uusan u caddaynin rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxbana uusan ka dhihin, u weysaysa uusan dhihin, waxaa laga fahmahayaa inaysan waajib ahayn inay loo weyse qaato, inaysan waxba waajibayn tawaafka, oo qofku biduuni wuduu iska tawaafi karo. Ma sida fiican mise waxa weeyaan in waajib laga dhigo? Sida fiican waa inaad u dahaaro qaadato ood weysaysato. Haddaad tawaafayso waa inaad weysaysato, sidaasaa fiican. Laakiin masalada lama gaadhsiin karo waajib bay kugu tahay inaad u weysaysato. Dhanka kale waxa weeyaan tawaaf ma tawaafi kartid adigoonan Weyse qabin halkaa lama gaadhsiin karo. Halkaa waxay u baahanaysaa daliil xoog badan bay u baahanaysaa. Walaa daliila, walaa daliila. Nacam. Wamasu lmusxafi, musxafka taabashadiisa. Waxaa kaloo xaaraan ka ah qofka weyse la'aanta ah inuu musxafka taabto, iyo wa xamluhu, misxafka waxa weeyaan xambaaritaankiisa, misxafka inuu xambaaro idna xaaraan bay ka tahay. Qofka weyse la'aanta ah cinda ashaaficiya waman waafaqahum, oo madhabkaynu daraasaynayna ah, looma ogolo misxafka inuu taabto iyo inuu hinjiyo ama qaado, looma ogolo, waa mamnuuc. Maxay deliishadeen? Waxay deliishadeen laba arrimood baa ugu cadcad. Daliilka koowaad waxa weeyaan waa qowluhu tacaala: inahu laqur'aanun kariim fii kitaabin maknuun laa yamasuhu ila almutahharuun, laa yamasuhu ila almutahharuun. Laa yamasuhu ma taabto ila almutahharuuna. Halkaasay ku dhegeen oy deliishadeen oo waxay yidhaahdeen waxa laga hadlahayo waa qur'aanka iyo misxafka, qof aanan daahir ahaynna ma uu taaban karo. Ninkan weysadu ka jabtayna waa nin weyse la'aanoo nin weyse qaba ma aha, wabittaali ma uu taaban karo. Waadix. Inuu xambaarana kaba sii awlaysan. Taabashadii haddii loo diiday maxaa ka sii daran? Inuu xambaaraan ka sii daran. Nacam. Ayib, waxaa kaloo ay deliishadeen xadiidka uu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, kitaabkii uu qoray, anlaa yamas ree Yaman, anlaa yamasa alqur'aana ilaa taahirun, qur'aanka inuusan taabanin qof daahira mooyeene, qur'aanka inuusan taabanin misxafka qof daahira mooyeene. Ayib, aayadda haddaynu ku horayno, laa yamasuhu ila almutahharuun, qaabkay u daliishadeen waxa uu ay ku dul dhisan tahay aayadda tafaasiirta ku jirta tafsiir ka mid a, aayadda tafaasiirta ku jirta tafsiir ka mid a. Aayadda tafsiirkeeda waa la isku khilaafay. Laa yamasuhu damiirka ku jira xagee u noqonaya? Ma kitaabka maknuunka oo looxul maxfuudka u noqonahayaa mise qur'aanka laga soo sheekaynahaya buu u noqonahayaa? Waa midda kale, ila almutaharuunta la sheegahayo kuwa la tahiray waayo, ma malaa'ig baa, ma ambiya, ma dadkoo dhan baa? Maxay yihiin mutaharuuntu? Ma dadka weyse, ma dadka dahaarada qabaa? Maxay yihiin? Laa yamasuhu damiirka ku jira waxaa xoog badan in loo celiyo lawxulmaxfuudka in loo celiyo, almutaharuunana la yidhaahdo waa malaa'igta weeyaan, almutaharuunana la yidhaahdo waa malaa'igta. Laa yamasuhu damiirka ku jira lawxulmaxfuudka oo fii kitaabin maknuun buu u noqonahayaa, liannahu aqrabu madkuurin, liannahu aqrabu madkuurin, waaldamiiru yarjicu ilaa aqrabi madkuurin. Almutaharuunana waa malaa'igta. Sababtoo ah haddii dad caadi ahoo dahaaro qaatay laga hadlahayo, waxaa la dhihi lahaa ila almutatahiruun baa la dhihi lahaa, ila almutatahiruun. Labada cibaaro farqi baa udhexeeya, almutaharuun iyo ila almutatahiruun farqi baa udhexeeya. Mutatahiruun haddii la yidhaahdo, qofku isagaa dahaaro qaatay oo ficilka la imaaday oo isdahiray weeyaan. Almutaharuuna haddaad tidhaahdana, ficilkan isdahiritaanka iyagu shaqo kuma lehe, Ilaahay baa tahiray weeyaan. Dadka Ilaahay uu tahiray ee dembi laga ilaaliyey waxaa weeyaan wayafcaluuna maa yu'maruuna ah waa kuwe? Waa malaa'igta, soo maha? Idan waxaa laga hadlahayo waa malaa'igta weeyaan. Tafsiirkaasayna u badan yihiin mufasiriintu. Ibnu Jariir Atabari Ashaaficina isagu marahaya. Ragga tafaasiirtaas soo aroorinahaya ee xagga u janjeera waxaa ka mid a Ibnulmundir Ashaafici fi kitaabihi Alawsat. In la yidhaahdo marka qur'aanka ayaa loo celinahayaa damiirka, almutaharuunana waa dadka tahaaro qaba in la yidhaahdo, Waa tafsiir daciif oo laga xoog badan yahay weeyaan, kan kale ka xoog badan, kan kale ayaa ka xoog badan. Ayib, qaraa'inta tusinaysa inay sidaa tahay waxaa ka mida kow, suuraddu waa suurad maki ah weeyaan. Suuratulwaaqica maxay tahay? Waa suura makiya, suura madaniya ma aha. Suuradaha makiga ana axkaam kama hadlaanba sideedaba, inta badan axkaam kama hadlaan. Waxbaa xaaraan iyo waxbaa waxa weeyaan xalaal iyo waxbaan bannaanayn iyo axkaamta noocaasa oo alaxkaam alcamaliya ah suuradaha makiga kama hadlaan, ee waxay xoogga saaraan qadiyatu tawxiid. Qadiyatu maada? Atawxiid bay taqriiriyaan. Suuraddan marka waa suurad makiya oo madani ma aha. Marka hadday suurad makiya tahay, xoogaa waa yar baciid in la halkaa laga soo saaro xukumkaasay ka hadlaysaa aayaddu, xukumkaasoo ah dadka weyse la'aanta ah ama janaabada qaba misxafka ma taaban karaan. Waa arrin xuguma soo ma? Xukumka in halkaa laga soo saaro la yidhaahdo aayaddan oo waxa weeyaan makiya ayaa taqriirinaysa, oo nooc yar baciida weeyaan. Sababta waxaynu nidhi asuwar almakiya ma taqriiriyaan axkaamta fiqiga, kama hadlaan. Waadix, qadiyad tawxiidiya ka hadlaan. Ayib, waa midda kale, xilliga aayaddu ay soo degaysay wax misxafoo qoraa ma buusan jirinba. Xilliga aayaddu soo degaysay suuratulwaaqica, suwarkan markii ay degahayeen, ma misxaf baa qoraa? Misxaf qoraa miyaa jira? Misxaf qornaa ma jiro. Xataa naquula laa yajuuzu masuhu, laa yajuuzu masuhu, ma jirto. Wax misxafoo qornaa ma uusan jirin. Xitaa xilligii rasuulku usan qornayn calayhi salaatu wasalaam ilaa uu ka geeriyoonayo wax misxafoo qornaa ma jirin. Misxafka dib baa laga, qur-aanka dib baa laga aruuriyo oo laga qoray, soo ma? Misxaf la iskugu geeyey. Ayib, inahaas iyo qaraa'in kaleba ayaa waxay xoojinahayaan inay tafsiirkaasi uu xoog badan yahay oo mutaharuunta malaa'igta lagu wado oo dadka tahaaro qaba iyo waxaas aanan laga wadin. Aayadda marka ay daliishadeen waa sidaas tafsiirkeedu. Sidaa marka haddii la maro, laa dalaalata fiiha, laa dalaalata fiiha haddii sidaa la maro la taqriiriyo, waana sida xooga badane. Ayib, haddii aynu nidhaahno laa yamasuhu ila almutaharuuna, waa dhankaas ay u wadaan fuqahadaas oo ah inay tahaaradii caadiga ahayd laga hadlahayo, tahaaro in laga hadlahayo, tahaaro in laga hadlahayo. Sidaa haddii loo taqriiriyo ixtimaal baa jira. Ixtimaalka jira waxa weeyaan tahaaradu waxay ixtimaashaa tahaaratu lqalbina way ixtimaashaa, tahaaratu lbadanna way ixtimaashaa. Intubana nusuustu way ka hadashay, intuba nusuustu way ka hadashay. Tahaarada loo jeeda marka waa tee? Hadda maalan mushrikiinta oo kale waxaa la sheegay inay nijaasan yihiin. Inama almushrikuuna najas falaa yaqrabu almasjid alxaraam. Ayib, ma korkooda najaasa marka? Gaalka haddaad taabato ma iska dhaqmi najaasa? May, xaggee nijaasadu xaggee kaga jirtaa? Waa qalbiga ayuu ka najaasan yahay oo shirki iyo gaalnimo iyo caqiide xumo iyo wax nijaasuu aaminsan yahay oo qalbiga uga buuxa weeye, soo ma? Marka waxaa la yidhaahdaa waa najaasat alqalb, annajaasa almacnawiya, waxa la yidhahda annajaasa almacnawiya. Ayib, waxaa ka soo horjeeda alطahaara almacnawiya ma tahaaratu alqalb. Oo Abu Hurayra radia allahu canhu rasuulka calayhi salaatu wasalaam yuu maalin ka hor imaaday, waddaduu kaga hor imaaday, xadiidka fi saxiixayn. Wuxuu ihi rasuulkaan maalin ka hor imaaday calayhi salatu wasalaam anoo janaabo qaban, weli ka qabaysanay janaabadii. Fankhanastu minhu, waan ka dhuuntay buuri. Fadahabtu, waxaa weeyaan, fakhtasaltu uma ji'tu faqaala ayna kunta ya abaa Hurayra? Faqultu kuntu junuban fakarihtu an ujaalisaka wa ana calaa gayri tahaaratin. Rasuul allow, janaabaan qabay, anoo marka waxa weeyaan janaabo qaba inaan kula fadhiistoon kula sheekaystaan diidanaa oo aanan tahaaro qabin. Marka waan tegay, waan soo qabaysanahayay buuri. Rasuulku muxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Subxaana Allah, ina almu'mina laa yanjus. Ilaahay baa nasahanaya, yani wuu la yaabay, qofka mu'minka ma najaaso, waa daahir qofka mu'minka, waadix, daahir weeyaan. Ayib, marka tahaarada labadii marka tahaaraba way ixtimaalaysaa, labadii tahaaraba waxa weeyaan meesha way ixtimaal haddii xitaa dhankaa la maro.
Xadiidka anlaa yamasa alqur'aana ilaa taahirun, axaadiidta ku soo aroortay turuqdeeda dhammaan kulluhaa laa takhlu min dacfin, kulluhaa laa takhlu min dacfin, hal midoo asaxay kuma uu jiro, hal midoo asaxay kuma uu jiro, dhammaan asaaniiddeeda dacfi baa ku jira. Laakiin ragga qaar baa isku geeyo, waxay yidhaahdeen way isxoojisanahayaan, way isxoojisanahayaan. Ayib, bimajmuuci turuq in wax lagu xoojiyana waa masale waxa weeyaan xadiidi ah oo waxa weeyaan warkeeda la weeyaan oo halkan aan munaasab ku ahayn iyo mukhtasarkan iyo fiqigan, masale xadiidiya wey. Ayib, khulaasatu lqowl, qofka aanan weysada qabin misxafka inuu taabto looma ogolo, inuu xambaarana waa min baabi awla lama ogolo cinda ashaaficiya waman waafaqahum, wahadihi adilatuhum, wahadihi adilatuhum. Ayib, ragga laga wariyo dhanka kale inay bannaanta waxaa ka mida Ibnu Siiriin baa ka mida, taabiciga, Alxasan Albasri baa ka mida, daahiriyada ka mida, way jiraan culimo kale oo qaba inay waxa weeyaan la taaban karo, laakiin jumhuurtu waxay qabaan inaanan la taaban karin. Bacdu saxaabana way ka ansaxday oo uu ka mid yahay Sacd ibn Abi Waqaas, Sacd ibn Abi Waqaas. Saa darteed ixtiyaadku iyo dadaalku wuxuu ku jiraa misxafka inuusan qofku taabanin, usan xambaarin ilaa inuu weyse qaba mooyeen, ilaa inuu weyse qaba mooyeen. Masalada haddiiba la isku haysto, alkhuruuju can alkhilaafi mustaxabun, khilaafkuma iskaga baxa, iska weysaysa adugu, maxaaba rafaadkaa ku geliyey, sidanaa la qabaayo, sidanaa la qabaayo, iskaba weysayso. Haddaad weysaysato labada dhinac waad ka badbaadaysaa, labada dhinacba. Kuwii ku lahaa u weysaysana de waa say rabeen, qoladii waxa weeyaan waajib ma aha lahaa ama ma waxa weeyaan xaaraan kama aha lahaana, iyagu laftirkoodu sida fiican waa inaad weysaysatay kuleeyihin, sida fiican waa inaad u weysaysato. Nacam. Wayaxrumu cala aljunubi, halkaa waxaynu kaga baxnay qofka muxdidka ah, alxadath alasqar ee weysadu ay ka jabtay, waxaa xaaraanta ka ah. Halkan wuxuu ka hadlahayaa musanifku raximah allahu tacaala qofka janaabadu ay ku dhacday waxyaalaha xaaraanta ka ah. Wuxuu ihi marka wayaxrumu cala aljunubi, qofka janaabada qaba waxaa xaaraan ka ah sittatu ashyaa'a, lix shay baa xaaraan ka ah. Alsalaatu salaad baa xaaraan ka ah, waltawaafu tawaaf baa xaaraan ka ah, wamasu lmusxafi musxafka inuu taabtaa xaaraan ka ah, wa xamluhu inuu xambaaraa xaaraan ka ah, wallubthu inuu ku nagaado uu fadhiistaa xaaraan ka ah fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa, wa qiraa'atu lqur'aani qur'aan inuu aqriyana xaaraan bay ka tahay. Qofka janaabada qaba labuu la dheeryahay midka muxdidka ah, alxadath alasqar laba ayuu la dheeryahay oo lix ayay noqonahayaan waxyaalaha aanan loo ogolayn. Kow, asalaatu baa xaaraan ka ah, inuu tukado lama ogolo, waa sax, waana mujmac. Qof janaabo qaba salaad ma tukan karo, qof janaabo qaba salaad ma tukan karo. Xadiidka haddaynu soo maraynay, ayaqbalu allahu salaata axadikum ida axdatha xataa yatawada'a. Ayib, waxa weeyaan yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata waantum sukaara xataa taclamuu ma taquuluuna walaa junuban ila caabirii sabiilin xataa taghtasiluu. Haddaad janaabo qabto salaadii ma tukan kartid, mana agmari kartid ilaa aad ka qabaysatood waxa weeyaan aad ka taharo qaadatid. Nacam. Waawaafu tawaaf baa xaaraan ka ah, tawaafkuna xaaraan buu ka yahay oo waxa weeyaan looma ogolo. Ayib, mas'aladii aynu ku soo marray muntaqid alwuduu, qofka weysadu ay ka burtay, waxa weeyaan unbay masaladan la mid noqonaysaa, oo halkaa wixii lagu daliishaday unbaa halkanna lagu daliishanaya. Halkaa maxaynu ku daliishanay? Xadiidkii Cabdullahi bin Cabbaas sooma, altawaafu bilbeyti salaatun ila ana allaha abaaxa fiihi alkalaam. Ayib, qof janaabo qabana salaad ma tukan kara soo ma? Wabittaali mar haddii la yidhaha tawaafu bilbeyti salaatun, waxa weeyaan qof janaabo qaba ma tawaafi karo weeye kacbada, ma tawaafi karo. Ayib, wamasu lmusxafi waxamluhu iyaduna waa la mid, masu lmusxafi waxamluhu waa la mid iyaduna, oo aayaddii laa yamasuhu ila almutaharuuna Iyo waxa weeyaan xadiidkii anlaa yamasa alqur'aana ilaa taahirun unbaa loo deliishanahayaa. Waadix, kuwin baa loo deliishanahayaa oo daliil u ah. Nacam. Wallubthu fi lmasjidi wa qiraa'atu lqur'aani, labadana marka hadda soo kordhay. Wallubthu fi lmasjidi, masaajidka inuu ku nagaado. Qofka janaabada qaba inuu masaajidka iska dhex fadhiyo isagoo janaabo qaba looma ogolo. Ayib. Wa qiraa'atu lqur'aani, qur'aan inuu aqriyana looma ogolo. Ma aha tii masul musxafkii, maaha, way ka duwan tahay masaladan. Qiraa'atu lqur'aan iyo iskaga kaa darmanin masul musxaf. Masul musxaf maxay ahayd? Misxafkaan la taabanaya soo ma? Ama aqri ama aqrin, inaad taabataa lagu diidanaa. Tan laakiin maxay tahay? Aqriskii qur-aanka lagu diidan yahay, aqriskii qur-aanka yaa lagu diidan yahay oo ma aqrin kartid maadaama janaaba aad qabto. Ayib. Allubthu fi lmasjidi, masaajidka in uu ku nagaado qofka janaabada qaba inaanan loo ogolayn. Shaaficiyadu waxyaalay u deliishadeen waxaa ka mid a qowluhu tacaala: walaa junuban ilaa caabirii sabiilin xataa taghtasiluu. Salaada ha u dhowaanina. Salaada, lafdu salaa fi laayatina waxay ku fasireen oo yidhaahdeen almuraadu bisalaati fi hadihi alaayati waa mawaadicu salaa. Mawaadicu ish? Asalaa. Salaada meelaha lagu tukado oo masaajidku uu kow ka yahay. Masaajidka marka salaada lagu tukanahayey, haddaad janaabo qabto ha ag marin weeyaan. Waadix? Inaabad gudbaysa mooyeene, inaad gudbaysa mooyeene ha ag marin haddii la yidhi, mafhuumulmukhaalafa waxay noqonaysaa inaad dhex fadhiisata laguma ogolo. Keliya maxaa lagu fasaxay? Inaad dhex marto. Inaad dhex fadhiisato ka warran? May, ilaa caabirii sabiil, intaa bes. Waa marka lagu fasiro sida ay mareen asalaa lagu fasiro in laga wado mawaadicu asalaa. Ayib. Laakiin dhanka kale waxa weeyaan mufasiriinta qaar baa maraya in la yidhaahdo mawaadicu salaa lagama wade, waa salaaddii caadigeed wey wax laga hadlayo, salaaddii caadigeed weeyaan. Qof janaabo qaba salaad ma agmari karo weeye marka wax la sheegayo. Waadix? Qof janaabo qaba salaad ma agmari karo, ma tukan karo wax laga hadlayo. Ayib. Waxyaalihii deliishadeen waxaa ka mid ah xadiidu Caaisha oo rasuulku uu yidhi alayhi salatu wasalaam: fa innii laa uxilu lmasjida lixaa'idin walaa junubin. Masaajidkaanu ooma xalaalaynahayo, ooma ogoli islaan dhiig qabta iyo nin janaabo qaba toona ooma ogoli. Xadiidka Abu Daawuud baa soo saarahay, lakin xadiidku ma sugna, waa daciif. Alimaam Alkhaaabi Ashaafici raximah llahu tacala wuxuu leeyahay dacafuuhu. Dacafuu wuxuu leeyahay waa muxadisiinta wey, muxadisiintu way daciifiyeen buu. Sidoo kale alimaamu Albayhaqi Ashaafici wuxuu leeyahay laa yasixu hada can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam, laa yasixu hada can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Xadiidka isaga ah rasuulka ma uusan ka asixin calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka takhriijkiisa hadda waxba sii geli mayno, laakiin si kooban xadiidku ma sugno. Axaadiidta ku soo aroortay xaa'ido iyo junub, xadiid waan u tegi doonaaye, inaanan masaajidka loo ogolayn inay dhex fadhiistaan dhammaan waa daciif. Hal xadiid oo ka asaxay ma uu jiro, hal xadiid oo ka asaxay ma uu jiro. Nacam. Alimaam Almuzani raximah llahu tacaala oo shaaficiya wuxuu qabaa ninka janaabada qaba inuu masaajid ka dhex fadhin karo, waana tilmiidu man? Tilmiidu Shaafici. In badan waxaan ugu soo celcelinahayo mar walba masale dhanka kale la marahayo madhab ka soo horjeeda, waxaan shaaficiye kale u keenahayo waxa weeyaan meesha ugu dhow oo waxa weeyaan masalada laga qabto mar haddii madhabka la daraasaynahayo waa shaaficiyada dhexdooda wey, shaaficiyada ish dhexdooda, meel fog inaan la aadin. Ilaan haddaad meel fog aaddo, xanafiye iyo maalikiye aad aaddo, hawshu waxay laga yaaba inay isku beddesho, madhabkii madhab kale ku garaacaya, soo ma? Madhabkii madhab kale ku garaacaya ma aha. Shaaficiyaha meeshan tuban oo sidaa qabto. Sideedana qaacido qabso, mas'alo Xadiid cad uu ku soo arooray ama si u xoog badan oo culimo kale ay ku tageen ma jirto, ilaa bacdu shaaficiya qaba, ilaa bacdu shaaficiya waa naadir in la waayo. Ayib, marka alimaam Almuzani sidaasuu qaba, waxaana soo guurinahaya alimaamu Albagawi oo shaaficiya fii kitaabihi Sharxi Sunna. Wuxuu leeyahay: wajawaza Axmedu, waa alimaamu Axmed, waalmuzaniyu oo tilmiidu shaaficiya, almuktha fiihi, mujalladka 2 safxada 46. Ayib, masalada marka ku saabsan qofka janaabada qaba dhex fadhiisi uu dhex fadhiisanaya masaajidka, marka la tadqiiqiyo wax nasoo cad oo u diidahayo ka xaaraamtinimaynahaya inuu masaajidka dhex fadhiya ma uu jiro, wax ku asaxayna ma jiro. Waadix, wax ku asaxayna ma uu jiro. Bal dhanka kale waxa weeyaan waxaa jira arrimo kale oo waqaa'ica oo dhanka kale xoojinahaya. Maalan, nimankii asxaabu sufa la dhihi jiray xaggey joogi jireen? Saxaabadii hoygoodu xaggee ahaa? Ya masaajidka magu jireen soo ma? Hada waa niman carrada ka bato giddi wada doobya ah haddana. Waadix, xaggey joogeen? Masaajidkay joogeen soo ma? Ayib, rasuulku muusan dhihin calayhi salaatu wasalaam: niman yahu dhegaysta asxaabu sufow, ninkii idinka midoo janaaba ay ku dhacdo waa inuu masaajid ka baxaa. Ilan waa arrin taagan soo ma? Ka hadli lahaa rasulka alay slam, wuxuu dhihi lahaa: asxaabu sufa, waxaad samaysaan nin allaala ninkii waxa weeyaan janaaba ku dhacdo idinka mid ah masaajidka waa inuu ka dhex baxo, looma ogolo, waa ka xaaraan. Muusan dhihin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Mima tacumu bihi lbalwa bay ahayd. Wax nasahoo saxiixo rasuulka laga hayo alayhi salatu wasalaam oo ugu diidahayana ma ay jirto. Ayib, wa qiraa'atu lqur'aani, qur-aanka akhrintiisa, qofka janaabada qaba inuu qur-aanka aqriyana waa ka xaaraan weeyaan, ee lama ogolo inuu qur-aan aqriyo. Ayib, maxay deliishadeen? Waxay la deliishadeen waxaa ka mid ah xadiidu Caliy radia allahu canhu oo uu yidhi: ina rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama kaana yakhruju min alkhalaa'i fayuqri'una alqur'aan. Rasuulku alayhi salaatu wasalaam musqushuu ka soo bixi jiray, qur-aanku markaa yuuna bari jiray. Waya'kulu macana allaxm, hilibkana waa nala cuni jiray rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Walam yakun yaxjubuhu aw qaala yaxjizuhu can ilqur'aani shayun laysa aljanaabata, laysa aljanaabata. Qur-aankana wax ka hor istaagi jiray ma uusan jirin rasuulka alayhi salaatu wasalaam oonan ka ahayn janaabada aanan ka ahayn. Xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa soo saarahaya, mana sugno, waa daciif. Alimaamu Shaafici nafsuhu markuu ka hadlaya xadiidka wuxuu yihi: ahlu lxadiidi laa yuhbituunahu, ahlu lxadiidi laa yuhbituunahu. Hada nasu man? Nasu limaam Shaafici. Ahlu xadiidka xadiidkan ma sugaan buuri. Alimaam Albayhaqi baa soo guurinaya fi kitaabi Macrifati Sunan walaathaar can nusuus alimaam Shaafici. Nacam, ragga daciifiya waxaa ka mid ah alimaamu Axmed baa ka mid ah. Khulaasatu lqowl, takhriijkiisa hadda waxba munaasab ma aha, laakiin ma sugno xadiidkaas loo deliishanayo masalada iyada. Ayib, waxyaalaha loo deliishada waxaa ka mid ah qisatu Cabdillaahi bni Rawaxa maca imra'atihi. Qisatu Cabdillaahi ibni Rawaxa oo Daaraqudni fi Sunani uu kusoo saaray iyo keyrkiiba. Qisada waxay ahayd Cabdullahi ibnu Rawaxa addoon buu lahaa. Marka habeen buu intuu guuray islaantiisoo jiiftoon ogeyn buu addoontii aaday, way soo baraarugtay, ka daba tagtay. Isagoo markaa waxa weeyaan addoontii waxa weeyaan la mucaamaloonahaya ayay u tagtay. Way soo noqotay oo tuurri bay soo raasatay, mindi bay soo qaadatay. Marka intay mindida ku maqnayd buu hawsha dhamaystay, iska soo tegey. Way ka hor imaatay, waxay tihi: meeshaad joogta haddaan kugu imaan lahaa labada garbood baan kugu kala goyn lahaa, bay tihi, tooridan. Maxaad ugu aragtay buu? Waxay tihi: adoo hawshaa ku jiraan ku arkay. Marka may ma jirtuu dhaa, waxaas hawshaa maba ku jirin, adaa ismoodsiiyey, indhahaday ahay waxaas. Markaasaa wuxuu idhi: qofka janaabada qaba soo hawl ma samayna? Haa, soo janaabo markaa ma qabin. Qofka janaabada qaba qur-aan inuu aqriyo rasuulku waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Markaasay ku tihi: faqra shay-an min alqur'aani, mar hadday saatan si aan kuu aamino bal aayad aqri, qur-aanka wax ka mida bal aqri bal. Markaasuu shicir buu u dareeriyey, qur-aanka maysan aqoonin, ilaa shan bayd meelahaas uu kaxeeyey oo sajciya. Marka waad fiicantahay dhahda, marka waa Waxay tidhi aamantu billaahi, waxaa weeyaan wakadabtu basari, Ilahay baan rumeeyey, shaydaankaan iska naaray, aragaygina waa beeniyo, waxba kama jirin bay tidhi, waa shaydaan baa wax ii magoogeen, waxba kama jirin, waa fiican tahay bay tihi. Marka sidii buu kaga badbaado, saas u siyaasadeeyey. Rasuulku marka u sheegay calayhi salatu wasalaam arrinta xadiidka suu leeyahay weeyaan, rasuulku u sheegay alayhi salam, markaasuu rasuulku aad u qoslay ilaa gowsdambeedka uu muuqdo, xataa badat nawaajidu. Qisadaasna waa loo deliishadaa, leanna qisada waxaa ku dhex sugan rasuulku wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam qofka janaabada qaba inuu aqriyo shayan min alqur'aan. Ma sugna xadiidkaasna, waa daciif xadiidka isaguna waa daciif, kama ma sugno qisadaa, ma sugno. Khulaasatu lqowl marka waxa weeyaan qiraa'atu alqur'aan liljunub axaadiidta loo deliishaday dhammaan fiiha dacfun, maanteed waxa weeyaan dacfi baa ku jira. Nas cad oo waxa weeyaan u diidahaya qofka janaabada qaba inuu qur-aanka aqriya ma uu jiro. Bal dhanka kale cumuumaad baa la hayaa. Cumuumaadka waxaa ka mid ah xadiidu Caaisha, waxay tihi kaana rasuul lahi sala allahu calayhi wasalama yadkuru allaha calaa kulli axyaanihi cinda Muslim. Mar walba rasuulku Allah ayuu xusi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan wa min arfaci dikri alqur'aan, dikri waxa ugu sarreeyana waxaa ka mid a qur-aanka ka mid a. Halkaa ku joogo, bilahi towfiiq.